Yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta shir ku yeeshay magaalada Beledweyne. Dowladda Jabuuti oo si adag uga jawaabtay eedeyntii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay dhoolatuskii ugu cajiibsanaa ee ciidanka ay maanta soo bandhigeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo war culus ka soo saaray bixitaanka ciidamada ATMIS. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka qayb galaya shirka nabadeynta Dhuusamareeb ka socdo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawo. Maraykanka iyo dalal kale oo Israel u sheegay inaysan waqti ku lumin burburinta Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warkeenna habeennimo, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan caawa taariikhdu waa bisha toddobaad 1deeda sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiin doono anigoo ah Cabdiqani Cusable. Aan ku bilaabay sida aad hordhaca warka aad ku maqlayseen, beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa hayay waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen beesha Liibaan Dhuub oo ah curadka beelweynta Xuseen Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ka qaybgala munaasabadan ayaana isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan si ay kaga qayb galaan munaasabadani. Shirkan ayaana isugu jira duco iyo wadatashi beesha Liibaan Dhuub, waxaana madasha goobjoog ahaa odayaasha beelweynta Xuseen Maxamed oo fadhiga lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa shirka daafuray nabadoon Maxamed Yuusuf Dhaay oo ka mid ah nabadoonada beesha Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkani.
Walaalayaal, shirku wuxuu ahaa duca iyo allabari. Waxaa loogu duceeyey beesha Liibaan Dhuub, Xuseen Maxamed, Maxamed Cabdalle, Cabdalle Samatalis iyo Xawaadle, intaba waa loogu duceeyey. Ilaahay ha noo aqbalo. Soomaalida waxay tiraa gacantii xulanaa weel xusho. Liibaan Dhuub asugu markuu midoobo inuu u gudbo Xuseen Maxamedna waa ku ballan yihi. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Xuseen wuxuu Liibaan Dhuub qabtay Xuseen Axmed uu qabtay, wax gooniye ma qabsanin. Xuseen Liibaan Dhuubna waa Xuseen Maxamed. Marka waxaan rabaa, dadku waa dadkii, dhalashadu waa sideedii, samankaa xunoogu dadka ma xumo, Xuseen Axmedna ma xuma. Marka saan u ballan qaadnay horay, annagoo curadkii Liibaan Dhuuba u ballan qaadnay, gogoshii waa furnay, sanaduu ku yeernay u furan tahay, dhammaystirkeedana hadduu Alla yidhaaho meelaan ku sheegaynaa.
Qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgala oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal iyo haween ku abtirsada beesha Xuseen Maxamed ayaa bogaadiyey shirkani.
Waxaan dhihi lahay haddii waddo laga soo galo Liibaan Dhuub leeyihiin waa soo geli lahay. Hallay qaabilaan dhihi lahay farxadda daraaddeed. Beesha Liibaan Dhuub siday maanta u ducaystaan si walba ha u ducaystaano, si wada jira oo gacmo isqabsiya ha iskula noolaadaano. Walaalahood gogoshay u dhigaana kuwii ka aqbala Allaha ka dhigo.
Marka waxaan ogaay hawsha Beledweynaan wax ku qabanaa, ducaan qabaa, Xuseen Maxamedaan u yeeray, Xawaadlaan u yeeray, capacity-ga ama awoodda ay leedahay ayaan aad iyo aad u ogahay. Waa ka soo baxdeen meeshii laidiin malaynaayey iyo meel ka dheer.
Ayaad gaarteen, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Gabar Basagaab ama gabar Xuseen Maxamed waxay la macno tahay wiilka, sababtoo ah Xuseen Maxamed waxaa la yidhahdaa, Xuseen Maxamed waxaa la yidhaahdaa waa shan, laakiin afara ayaa hadda nooloo la jooga. Kan kale gabar bay ahayd. Marka gabar Xuseen Maxamed ama gabar ma garatay Basagaab waxay la mid tahay wiilka ayay noola mid tahay annaga.
Oo lagu duceeya beesha goosha dhigtay iyo guntay ka dhasheen oo Basagaab Xuseen in ugu duceeya. Waxaan leeyahay Liibaan Dhuubow, adduun intaad ku nooshiin horay ka tarma, gadaal ka nabadgala, adduun aakhira Allah idin guuleeyo, uurkiina Allah iswaafajiyo, aqligiina Allah iswaafajiyo, ijaabo kuway ugu dhammaatay ugu bilaabatay Allah idinka dhigo. Waxaan raacinayaa weliba odogiinna, gabadhiinna, wiilkiinna. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon leeyahay saacatul ijaaba in Ilaahayna waafajiyaan ka baryaynaa.
Kuwaasi waxa ay ka mid ahaayeen odayaasha waxgaradka beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo shir ku yeeshay maanta magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa inala socodsiinayay, waa uu mahadsan yahay. Dowladda Jabuuti ayaa markaasi ka jawaabtay eedeyntii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taas oo ku sheegay in Jabuuti ay martigelinaysa jabhad ka soo horjeeda maamulkiisa. Muuse Biixi ayaana sheegay in Somaliland aysan filaynin in Jabuuti looga dhawaaqi karo koox ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, balse arrintaas ayaa la noqotay layaab, isaga oona balmarkaasi ku goodiyey in maamulkiisa aysan waxba ka qaadin karin kooxa lagu soo aasaasay waddamo kale. Eedeyntan ayaa gebin ahaanba beenisay dowladda Jabuuti, iyadoona ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxay sidoo kaleeta sheegtay in Jabuuti ay ka shaqaynayso nabadda gobolka oo aysan kicinaynin xasarado. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Elias Muuse Dawaale oo arrintan uga jawaabay qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu eedeyn balmarkaasi eedeyn culeyskaasi leh u jeediyey Jabuuti. Waxaan ku xumahay eedeynta aan raadka lahayn ee nooga timid madaxda Somaliland. Jabuuti waa goob u taagan wadajirka iyo isdhexgalka gobolka, waa barada nabadda gobolka, wax kale kama shaqeyno, ayuu yidhi. Dowladda Jabuuti ayaana ku faanta in balmarkaasi aanan marnaba dhexgelin arrimaha gudaha ee jaarkooda, wuxuuna wasiirka uga digay madaxweynaha Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo maamulkiisaba inay Jabuuti balmarkaasi ayna ku soo lifaaqin xasaradaha gudahooda ka taagan. Sidaas awgeed, fadlan Jabuuti ha dhexgelinin siyaasadihiina gudaha ama ajendayaashiina. Xasuuso, shalay waxaana lagu eedeeyey in aan balmarkaasi Somaliland gacan ka siinay dagaalkii gobolka SSC, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey wasiirka maaliyadda Jabuuti Elias Muuse Dawaale. Arrimahan ayaana imaanaya xilli ay dalka Jabuuti ku sugan yihiin madaxda maamulka dibad wareegga la baxay, balmarkaasi aan iraahi la baxay Awdal State, kuwaasoo halkaasi ku qabsaday xaflad, taasi oo ayna hanjabaad uga soo direen maamulka Somaliland. Sida ku muuqata, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa balmarkaasi wanaagsanayn sannadihii lasoo dhaafay, kaas ayaana hadda sii xumaaday kadib heshiiskii badda ay Somaliland la gashay Itoobiya, kaas oo ay dowladda Jabuuti balmarkaasi uu horkacaya Geelle u aragto khatar dhaqaale, maadaama ay lacag adag ay ka hesho adeegsiga Itoobiya ee dekedeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay dhoolatus ay soo bandhigeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 64aad ee xornimada iyo midnimada dalkeena. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan wadajirkooda, islamarkaana ay xaqiijistaan dhaxalka awoowayaashood. Madaxweynaha ayaana salaan sharaf kaga qaatay Taallada Daljirka Dahsoon cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka side oo gaardis ku soo maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxa uu madaxweynaha ubax dhigay Taallada Daljirka si loo maamuuso halyaayadii Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkoodaba u horay gobonimada Soomaaliya. Dabaaldegga munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay diyaaradaha qumaatiga u kacay ciidamada cirka. Waxaa sidoo kaleeta qayb ka ahaa daabadaha iyo sidoo kaleeta gaadiidka dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo booliska, kuwaas oo soo bandhigay sida ciidamada qalabka sida ee dalkeena ay ugu diyaarsan yihiin difaaca qarankeena, ilaalinta amniga, midnimada iyo sidoo kaleeto gobonimada dalkeena. Waa bandhiggii ugu horreeyay oo noociisa oo kale Magaalada Muqdisho lagu qabto tan iyo burburkii dowladda dhexe kadib, waxa ayna muujinaysaa horumarka weyn ee gaartay Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war culus ka soo saaray bixitaanka ciidamada ATMIS ay ka baxayaan gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa hayay wariyaheena Maxamed Baryare Xaamud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xalay khudbad ka jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay arrimo ku aadan bixitaanka ciidamada ATMIS. Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS, waxa uuna sheegay inay ku baxayaan jadwal qorsheysan oo ay tahay in loo diyaargaroobo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale salow ka muujiyey diyaargarow la'aan uu sheegay inuu jiro haddii ay baxayaan ciidamada ATMIS, wuxuuna sheegay inay bixitaankoodu yahay tijaabo lagu sameynayo dowladda iyo ciidanka Soomaaliyeed.
Waxaan ku kala bixinayaa ATMIS, ciidanka hore AMISOM loo oran jiray, oo jadwal qorshaysan ku baxaya, inay tijaabo u tahay ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, oo aan u diyaargarowno ATMIS dhulka ay ajandaha iyo jadwalka kaga baxayso inaan la wareegno oo ciidanka Soomaaliyeed uu la wareego. Waa jadwalaysan yahay, waa qorshe, waxba lagaa weydiin maayo, way baxayaan, jadwal bay ku socdaan. Annagana diyaargarowgeena ugu liitaa, waana tijaabo xukuumadda iyo ciidankaba tijaabo u tahay.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dagaalka adag ee lagu hor jiray kooxda Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan howlgallada xoreynta ee haatan socda.
Taagan xoreynta waddanka Soomaaliya inay Shabaabka ka xoreeyaan, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaa taagantihiin mansiladii odayaashii 43-dii SYL meeshay joogeen halgankiina wada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ku nool deegaanada Shabaabka lagu xoreynayo inay ciidanka garab istaagaan oo ay xogta siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Dowladnimaday dani ku jirtaa, taasaan barayaa iyagana. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ku nool meelaha ay Shabaabku haystaan inay u diyaargaroobaan oo ay ka qayb qaataan ololaha Shabaabka lagu xoreynayo deegaanada ay ku nool yihiin, oo aan arkayno inta aan hadda aragnay dhibaatada dadka haysata, culayska ay arkayaan iyo mushkiladda haysata aan rabno in laga kor qaado.
Hadalka Axmed Madoobe ayaa imaanaya iyadoo shalay ciidamada ATMIS ay wareejiyeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Cabdalla Biroole, kaasi oo lagu wareejiyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta ay wareejiyeen ciidamada ATMIS ayaa ahaa tii afraad inta uu bilowday wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. ATMIS ayaa hore u wareejisay dhowr saldhig oo ku yaala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ka howlgalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalaya shirka nabadeynta ee Dhuusamareeb ka socdo. Faahfaahinta warkaas waxaa mar kale hayay waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta la kulmay odayaashii waxgaradka labada beel ee kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq ee dhowaan dagaalamay. Qoorqoor ayaa lan labada dhinac ku bogaadiyey heshiiska hordhaca oo ay gaareen, isagoona kula dardaarmin si buuxda loo dhammaystiro qeybaha ka haray heshiiska. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kulanka xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee labada beelood, culimowdiin iyo sidoo kale waxgarad kale ayaana qayb ka ahaa. Qoorqoor ayaana dhowaan shaaciyey in la hayo xogta dadkii ka dambeeyey hurinta dagaalka, isagoona sidoo kale caddeeyey in uusan iska dhicin dagaalka labada beelood ee ku wada dagaalamay halkaas. Ayuuna sidoo kale sheegay in colaadooda la hurinayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu markaasi uu sheegay in waqtiga ku habboon lasoo bandhigi doono dadka uu sheegay inay ka dambeeyeen hurinta colaadda ee ku baxay dagaalkaasi. Si kastaba haatee, dagaal beeleedka gobolka Galguduud ayaana noqday midkii ugu khasaaraha badnaa, waxaana hal maalin ay beelahani iska dileen in ka badan 50 qof, halka iska dhaawaceen dad ka badan 100 qof oo kale.
Ugu filan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii oo nabad iyo barwaaqo iyo damaashaad isugu yimaado, deegaankana si nabada lagu dhacdo. Wax yaaba ma jiraan dhulkaas baadiyaha ah oo aan waxba oolin Inay daaqoodii iyo nabadoodii iyo xasiloonadoodii ku haystaan. Go'aankaasna maalintuu soo baxo u dambeeya isagana aan ku soo dhaweynayo gacmo furan, walaalnimo, wadajir iyo iyadoo hal bil nabad hadda bil bay qaateen Soomaaliya, hal bil iyadoo nabad iyo xasilooni iyo qodobadii hore fayskii koowaad oo hirgale ay soo baxaan. Saasaa noo ballana. Mar kale waxaan idin leeyahay, annagoo gacmaha haysana aan xaqiijino oo ka wada shaqeyno hawsha mas-uuliyaddii aan qaadanay.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegaystayaal soo dhegaysateen, bal markana dibadda. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa saraakiishooda khibradda leh oo ay ku jiraan kuwa ka soo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan ayaa u sheegay Israa'iil inaysan waqti ku lumin burburinta Xamaas. Waxa ay sheegeen inay tahay koox ku dhex dhisan ra'yiga bulshada Falastiiniyiinta, kuwaas oo aanan bal markaasi lagu burburin karin dagaalyahano laga dilay, sababtoo ah boqolaal kale oo dagaalyahano ah ayaa isla saacadda uu dagaalka soo dhammaado kusoo biiraya. Haddii aad doonaysaan inaad burburisaan Xamaas, waa inaad dishaan dhammaan Falastiiniyiinta, ayay yidhaahdeen saraakiisha. Saraakiisha militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay balmarkaasi taliska dhexe ay ku wargeliyeen dagaalkii ay kula galeen dagaalyahanada Xamaas aagga Shujee'iya inay balmarkaasi ka arkeen Xamaas ay awood u yeelatay inay dib u soo celisay awooddeeda ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Israa'iil ayaana ku adkaysanaysa inay dagaalka Gaza joojinaysa ilaa ay ka baabi'iso kooxda Xamaas, islamarkaana ay soo furato dadka lahaystayaasha ah. Hase ahaatee, 9 bilood kadib hadafka Israa'iil ayaa u muuqda mid aan la gaari karin. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa dhowaan si cad u sheegay in Xamaas aana balmarkaasi looga adkaan karin dagaal, ayna tahay koox ka dhex dhisan maskaxda Falastiiniyiinta, waxaana hadalkaasi uu balmarkaasi guux ka dhaliyey shacabka Israa'iiliyiinta. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeennimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa. Warka cidda uu seegay waxay dib uga dhageysan karaan baraha kale oo aynu ku leenahay internetka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble, waxaa sidoo kaleeta farsameynaya Maxamed Baryare. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doonno warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta.
Daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta.